Hamdig waan saare leegaraya channelka. Waxaan doonaya maanta inaan soo adeego, howlo badan baa maanta isku dhex qasan. Waa duhur, cadceedii maxay tahay korka iga haysa. Marka waxaan rabaa inaan suuqa kasoo adeego. Dhalashadii Bahje ayaan diyaarinayaa. Dee Bahje inta garanaysaa garanaysa, inta habareerka, inta kalena soo dhawaada baa usoo qori doontaan, hadda baran doontaan asxaabey. Markaa suuqaan doonaya inaan wiif aniga suuqa usoo dhadhacay. Ciddi garanaysaa garanaysa. Maxay tahay masaajidkii Daaif baan soo dhaafay. Ciddi garanaysaa garanaysa. Wadadanaan maray, jidkanaan cararay, jidkanaan lalay, wiif hamdig kililkan ku socda. Waa suuqii kililka Hargeysa weeyaan. Marka suuq waa suuqii Hargeysa. Waan kasoo adeegtay, gurigaan soo galay, iga furay, iga furay dam. Aniga halkan fadhiistay, baalkii qudradan soo qaaday. War ku gura, war ku gura. 11kiiba durbaba cagaynaysaa. War waa habsan, igaga gura. Caruurtii baan ka cabaar canaanan dhagax kaga shubay. Waa dhaqsada qadada, waa idinka habsan. Ciyaalka gura kusii ciyaaray, waxay kale usii rogaan u imi. Caruurta inta awlaad haysa Ilaahay awlaadha siiyo, inta haysata Allah Ilaahay baari ha inooga dhigo isagaa casa wajalla. Qof walba mid hushka celiya Allah ka celi tiro. Markaa Bahje sanad baa u buuxsamay. Waxaan isku soo adeegay adeegii Khamiista. Mar haddii caruurta Khamiista Jimco yihiin fasax, dee waxaa fiican labada casho caruurta looga faa'iideeyo, qada macaan loo kariyo, loo qubeeyo, nadaafadooda laga shaqeeyo ayaa wanaagsan. Marka ciyaalka bar waxaan ku qudrada ku gura dhaqsada. Qudradii waa dhammaystirnay, basasha waa buuxinay, xabuubtii waan ku gurnay iyadana. Xabuubta halkaas liiga soo iyadana maxaa soo badsado. Ma hadday caruurta iskuulada u kala jarmaadayaan oo ciyaalka oo diidaan inta badan laxooda shaaha leh oo suqaar uga dhex sameeyo ayaan sameeyey. Marka dhabarkii waa kalka yala amar duqta dhacaray dila iga babiya. Waa dhaqsada ciyaalka halka cabar canaan dhigaha kaga shubay. Waa dhaqsada iga channelka subscribe ka saara asxaabey. Channelku waa channelkiini. Qudaata waxaasaan soo diyaariyo, waxaa halwad nacnacyadoo nooco nooc leh. Marka waxaa xafladda moolima lama diyaarin, intaasaan soo iibin kalena way dhiman tahay. Keeg waa dhankayga, quraacyada, alaabta hambal yaa usoo qori doonta intaa baraka utiin soo dhaweeya. Shafra waa ka waxaan ku idhi maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhanka kalena Bahje maxay tahay aabaheed baa maxay tahay iyada xafladda dhankeeda ka diyaarinaya. In awlaadda waxaan leeyahay dhiirigelinaha u noqda aabayaasha carruurtooda ha ka farxiyaan, iyaguna dhankooda ha ka geejiyaan. Hooyada anigu qudhowma soo adeegin, aabaheed baa usoo adeegay, aniga keegun baa lay diray. Marka maasha Allah, Ilaahay ha u daayo aabaheed. Ilaahay inta kale waxaan leenahay aabayaasha Soomaaliyeed carruurtooda ha ka farxiyaan. Waa ka jikadii baan soo galay, maasha Allah. Dhabarkaa dhamayska tiran baan soo qaaday. Markaa intan kariyaan doonaya maanta. Halka waxaa inoo yaala kaarooto aan soo jarjaray, in baradhaa jarjaran, laba xabo caadiya oo aan iyagu jarjaran, kaabash, laba xabuub cas iyo xabuub guduudan weeyaan. Marka waxaan rabaa weli xawaasho kuma inaan darin, intaasaan kusoo daranay. Soo raaca asxaabay. Hee, waxaanu aadaynaa dhanka digsigan, isla qabanaynaa, ayaan kusoo ridaynaa cadka aan hadda qad ku ridnay. Maasha Allah, walaalayaal, qasqaska iska daaya. Quruxda caruurteena ay ku jirta, caruurta inoo qurxiya, nadaafadooda ka shaqeeya, caafimaadkooda ka shaqeeya. Dumarka Soomaaliyeed waxna caruurta qayladooda dhegaha iga dhibay, heblaayo waxsii, heblaayaha ku halay walo kana walaashan hata adigu faraaga wax ku sii, wax ugu kari cuntada macaan. Aniga ku kalsoon gacantayda kalsoon, cid kale waxaa ku kalsoonaanin walaa cid kale. Caruurtaada wax u karso adigu. Ilaahay intaan lahayn awlaad Rabbi ha siiyo isaga. Qadadii baan uga kala guray, maxay tahay bislaatay qadadii, qaabkaas soo baxday. Maraq baan ugu daraya, cadahoodii aniga wada dul saaray. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hooyo walba waxaan doonayaa in caruurteeda saa ogaato.